Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kusii qulqulaya deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Barre ee Raaskaambooni iyo dhinaca hawada cabsi ka jirta xilligan, xilli warar hoose sheegayaan Jubbaland inay doonayso inay qalqalgeliso diyaarad uu markaasi Muqdisho ka qaadan doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo shir xasaasiya kusoo gabagabeeyey xarunta Villa Soomaaliya. Maxaa looga hadlay shirkaas? Arrimaha amniga, taliyaasha ciidamada kala duwan oo ka qayb galay, wasiiro iyo la taliyaasha dhinaca ammaanka oo kulankaasi goobjoog ahaa. Qodobada diiradda lagu saaray kulankaasi ayaan kuusoo gudbin doonaa. Nise oo ku dhawaaqday in hoggaan ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ku dhow 30 xubnood qudha laga gooyey oo la dilay. Halkee duqeymahaasi ka dhaceen? Dagaalkaasi siyaa hogaaminayay? War lama filaan oo ka soo baxay taliska NIS ee Muqdisho ayaan kuusoo gudbin doonaa. Maxaa ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe? Maxay yihiin fariisimaha kooxda AS ay ka samaysanayaan gobolka Shabeellada Dhexe? Wararkii ugu dambeeyey deegaano hoostaga Xawaadle ayaan kuusoo gudbin doonaa. Iyo mas-uul xil sare ka haya Somaliland oo gaadiid dagaal kala goostay Somaliland isagoo la galay maamulka SSC Khaatumo. Shantan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan, ila soco. Deegaanka Raaskaambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, fariisinka ugu weyne dowladda Soomaaliya ay ka samaysatay, waxaa gaaray ilaalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo diyaarad qaasa looga qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidaan ku helna warbixin, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wararkeena horena aan ku sheegnay, ayaa maalinta berita lagu wadaa inuu tago deegaanka Raaskaambooni. Balse arrimaha la yaab kale ayaa ah cabsi xooggan ayaa la leeyahay waxay ka taagan tahay dhinaca hawada, kadib markii Jubbaland meelan ka fogey Raaskaambooni lagu arkay inay soo dhigtay hubka diyaaradaha lidka oo loogu talagalay in lagu duqeeyo diyaaradaha. Xamse Cabdi Barre khatar ayuu u bareerayaa markaan, sida warbixintu sheegayso, isaga iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, kuwaas oo kusii jeeda Raaskaambooni. Wariyaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo warbaahinta dowladda ayaa hadda ku sugan Raaskaambooni, halkaas ayayna joogaan, waxayna gaareen saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay iyadoo diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho. Sidoo kale qaar ka mid a ilaalada ra-iisul wasaaraha ayaa gaaray Raaskaambooni, sida warbixintu sheegayso, waxaanay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo meelaha uu degayo ra-iisul wasaaruhu uu ka khudbay doono in ammaankiisa la sugo dhinaca badda iyo sidoo kale dhinaca dhulka labadaba. Walaac xooggan ayaase ka jira dhinaca hawada oo waxaa laleeyahay Jubbaland ayaa laga cabsi qabaa inay carqaladayso ammaanka hawada, maadaama duqeymo ay dhici karaan, sida warbixintu sheegayso. Arrimahaas ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, shiran caadi ahayn ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana soo gabagabeeyey saacadihii ugu dambeeyey shirkan oo saddex qodob ama saddex dhinac oo waaweyn diiradda lagu saaray ayaa ah shiran caadi ahayn. Waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka, arrimaha hubka sharci darrada soo gelaya dalka iyo sidoo kale maalgelinta argagixisada. Arrimaha Jubbaland ayaa sidoo kale qayb ka ahaa oo kulankan diiradda lagu saaray, sida warbixinadii ugu dambeeyba ay muujinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay wuxuu markii kulankaasi soo dhow soo gabagaboobay uu si gaara ula kulmay taliyaha sirdoonka iyo sidoo kale wasiirka ama wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaas oo warbixintu siday sheegaysa wasiirka gaashaandhig uu qayb ka yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkan shir guddoomiyey, waana kulan deg dega oo lagu sheegay inuu muhiim u yahay, waxaana looga hadlay la dagaalanka maalgelinta argagixisada, arrimaha amniga iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Kulankan waxaa ka qayb galay guddiga qaran ee markaasi lagu sheegay inay yihiin hay-adaha amniga iyo sidoo kale kuwo kale oo muhiima dowladda ayaana aba kulankan ayaa daba socday guulihii hore looga gaaray ee la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta dadaalada lagu wiiqayo maalgelinta argagixisada, waxaana ka soo baxay go'aano adag oo lagu markaasi beegsanayo cid kasta oo ku lug yeelata maalgelinta falalka argagixisanimada iyo hubka sharci darrada cidda soo gelinaysa gudaha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaa carabka ku adkeeyey in gacan bir ah lagu qaban doono cid kasta oo maalgelisa argagixisada, dhinaca hubka, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac walba. Madaxweynaha ayaa faray haydaha kala duwan ee qaar, gaar ahaan kuwa amniga, inay qaadaan tallaabooyin ee markaasi degdega oo dhinacyo badan taabanaya si loo xoojiyo baadda ay kooxdu ka qaadaan dadka shacabka iyo ganacsatadaba. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dignin culus u diray ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku booriyey inay ka digtoonaadaan ee la macaamilka kooxahan argagixisada. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in cid walba oo lagu helo ku lug lahaanshiyaha arrintaas ee maalgelinta kooxahan laga qaadi doono tallaabooyin waafaqsan sharciga oo deg dega. Dowladda Soomaaliya ayaa adkeynaysa dadaalkeeda ku aadan ciribtirka khataraha argagixisada si loo xoojiyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, ee kulamo kaloo gaargaara ayaa dhacay kulankaasi kadib oo ay ka qayb galeen wasiirka gaashaandhigga, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda, kuwaas oo sida warbixintu sheegayso diiradda lagu saaray arrimaha Jubbaland iyo sida dowladdu ay ku wajahayso ciidamada lageer Raaskambooni oo qorshuhu uu yahay in la xoojiyo aragtidooda. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in kulankan sidoo kale diiradda lagu saaray xubnaha taageeraya Axmed Madoobe ee ka taageeraya magaalada Muqdisho, hadday yihiin mucaaradka, hadday yihiin xildhibaanada labada aqal qaar ka mid a, haddii ay yihiin siyaasiyiin kale oo mucaarad oo ku sugan magaalada Muqdisho. Warbixintu siday sheegayso, go'aano qaraar ayaa la qaatay, wallow go'aanada qaar aan official laga dhigin. Sida warbixintu sheegayso, tallaabooyinkaasi ayaa lagu wajihi doonaa cid walba oo taageerta ciddii ka soo horjeeda qorshaha dowladda, sida warbixinta ku helna weeyaan. Dhinaca kale markaan eegno, nabad sugidda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in hogaamiyayaal sarsaro ka tirsan kooxda argagixisada oo ku dhawaad 30 xubnooda oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal lagu dilay duqaym ka dhacay Shabeellada Hoose saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo nabad sugidda qarankeen NIS waxay faahfaahin ka bixisay howlgal qorshaysan oo ciidanka NIS ay ka fuliyeen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo 30 kilomitir u jira magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa waxay NISA ee la beegsatay koox argagixisa oo waday abaabul xooggan, wuxuuna si gaara uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Baqdaad oo hoos taga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii sirdoonka qaranku uu helay xogta maleeshiyaadkan ka tirsan khawaariijta oo waday abaabul lagu carqaladaynayo amniga, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidanka hay-adda NIS ayaa waxaa lagu dilay 23 dagaalyahano Shabaab, iyadoo sidoo kale lagu burburiyey taliskii kooxdan ay ka abaabulayeen weerarka. NISA ayaa dadka rayidka ku wargelisay inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhuumanayaan maleeshiyaadka argagixisada ee bartilmaameed ku ah ciidanka qaranka. Hay-addan oo door muhiima ka qaadata dagaalka kooxda argagixisada ayaa muddooyinkii daba sifayn ka waday duleedka caasimadda, gaar ahaan deegaanada dhaca Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Inkastoo gulufkan oo ka dhanka kooxdan uu markaasi hoos u dhacay gobollada qaar, haddana dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa, ayaa lagu yidhi warbixinta, sidii loo dardargeli lahaa howlgalkan, iyadoo dhowaan isbedelo lagu sameeyey hoggaanka ciidanka oo dib loo soo celiyey taliyo hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raag. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnay argagixisada. Wararka ka imaanaya Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabelle, waxay sheegayaan in maleeshiyaadka argagixisadu dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hor leh ay ka bilaabeen gobolkaas oo weli uu ka socdo howlgal xoreyn. Sidaynu ogaano, kooxdan ayaa fariisimo cusub haatan ka samaystay aagga degmada Balcad ee aan ka fogeyn ee Muqdisho u jirta 30 kilomitir. Iyadana kooxdan ayaa kuwii ugu badnaa oo isugu taga deegaankan lagu magacaabo Muka Dheere oo u dhow jiinka webiga Shabeelle oo maray aba aan ka fogeyn deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in kooxdu ay tageen halkaas, ay markaasi ka tageen dhanka deegaanka Yaaqle, isna markaasi Balcad hoos taga, kadib markii lagu duqeeyey Yaaqle oo maalmihii ugu dambe howlgallo xoogan oo dhinaca cirka ay ka socdeen. Aag bedelashada kooxdan ayaa waxay timid kadib culays uga yimid duqeymaha ay wajahayaan oo la kordhiyey, gaar ahaan Aagga deegaanka Xawaadle. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana sidoo kale weli soconaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo markaasi deegaanka Yaaqla, Shabeellada Dhexe oo ka mid a meelaha markaasi oo ka bilowda gulufka ka dhanka kooxdan ayaa la soo warinaya in weli ay ka soconayaan howlgallo xoogan oo lagu sugayo dhinaca ammaanka, taasoo loogu talagalay in looga jawaabo, sida warbixintu sheegayso, argagixisada duqaymaha lala beegsanayo, kuwaasoo loogu talagalay in lagu baabi'iyo guud ahaanba. Qodobkeenna ugu dambeeya, wararka naga soo gaaraya Somaliland, koonfurta gobolka Sanaag, waxay sheegayaan in sida warbixintu sheegayso lagu soo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee Somaliland, nin lagu magacaabo Jaamac Maxamed Warsame, kaas oo ka soo goostay Hargeysa. Sida warbixintu sheegayso, Jaamac Maxamuud ayaa soo gaaray deegaanka lagu magacaabo Fiiq Fuuliye ee koonfurta gobolka Sanaag, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey maadaama ay joogaan ciidanka SSC Qaatumo. Mas-uulkan ayaa sidoo kale la soo goostay laba baabuur oo mid uu qori saaran yahay, kuwaas oo laleeyahay waxaa iska lahaa Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka goobta ka hadlay waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu sheegay in markii horeba uu ahaa nin deegaanka ka soo jeeda, haddana uu dadkiisii u yimid kana soo baxay garabkii Somaliland. Quluubta ayaynu mar walba ka wada joognay, ayuu yidhi, in yar ayaynu kala maqnayn, soo dhoweyntiina waad ku mahadsantihiin. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo indhowaanahanba magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ay markaasi ka taagneed xiisad culus oo sababtay ammaan darre iyo sidoo kale in dagaallo dad ay ka markaasi ay ku dhinteen ay ka dhaceen magaalada Ceerigaabo. Dhanka kale, waxaa weli halkeedii taagan xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo SSC Qaatumo, waxaana markii ugu dambaysay ka soo baxay maamulka Qaatumo lagu sheegay warkii ka soo baxay in wax wada hadal aysan la geli doonin Somaliland haba yaraatee. Hogaamiye Firdhiye waxaa lagu dhaariyey axdiga maamulka oo damaanad qaadaya ilaalinta difaac sharafka dadka dhulka SSC Qaatumo oo dhan, mana jiro suurtagalnimo wadahadal iyo gorgortan looga geli kara qayb ka mid a dhulka SSC Qaatumo, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay maamulka SSC Qaatumo oo uu soo saaray wasiirka warfaafinta ee maamulkaas. Waxaana warbixintu sheegaysaa in aba arrintaasi waxay ku soo aaday xilli suuqa uu soo galay war ku saabsan in qadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo sidoo kale hogaamiyaha SSC Qaatumo, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Warbixintu waxay sheegaysaa wadahadalkaasi inuu dhacay oo uu jiro, balse xubno ka tirsan xukuumadda Firdhiye ayaa ku dhawaaqay go-aankaas inuusan markaasi wax wadahadala oo la geli karaa aysan jirin, sida iyagu ay sheegeen weeyaan. Intaan ayaa ugu waaweyn qaybtan, daawadayaal. Qaybahana soo aadan warbixinno kaloo ku saabsan arrimaha Soomaaliya ayaan diiradda ku saari doonaa. Soo dhowaad.